North Korea waxa ay tijaabisay hub halisa oo il gaara lagu hayo. Xilliga lagu soo beegay iyo hubka ay tijaabisay iyo ujeeddaday ka leedahay waa maxay?
North Korea horta ujeeddada ay ka leedahay anu aan odhan karo, haddaan anu eego xagga maaragtay geopolitically, horta ujeeddo khalkhalin weeyeen dalka Maraykanka iyo regionkaba, South Korea iyo Chinaba. Ujeedadeedu horta reer galbeedku iyagaa samayn jiray, wadanada khalkhalin jiray oo meelaha dhoolatu samayn jiray. Iminka waxaad moodaa nimankii iminka iyaga in la fahmay ciyaartoodii. Marka waxaa lagu khalkhalinayaa doorashada iminka Maraykanka ka socda, iyo ujeeddaduna ay tahay in front badan lagu furo Maraykanka oo ku jeeda iminka maaragtay Gaza iyo Ukraine, NATO, wadanada NATO o dhan baa la idhaahdo. Waxay rabaan inay khalkhaliyaan, ay jeediyaan. Aad bayse uga cabaadayaan reer galbeedku, weliba Japan oo waxay tuureen, sida aad sheegtay, misilo ballistiga kuwa ha North Korea ay tuurtay oo badda Japan ku tuurtay, iyo iminkana xitaa militarigii South Korea aad uga walacsan yihiin. Laakiin Maraykankii meel u mara ma jirto. Waayadii hore wuxuu mari jiray siduu culays u saaro, kolle wuxuu u mari jiray China, kolle Russia. Labadii dalee loo mari jirayna iminka looma marayo. Waxaad moodaa inay ujeeddadu khalkhal la gelinayo iminka iyagaa xaggii difaac gala iminka reer galbeedka, khaasaan Maraykanka.
Waaya, waxaanu la soconnaa arrintaanuna imaanayso xilli la leeyahay ciidamo North Korea ayaa dalka Ruushka gudihiisa ka dagaalamaysa, hub baa la geynayaa, NATOna welwel fara badan ay ka qabto iyo South Korea saa sheegtay. Soo dhow.
Horta North Korea markay nuclearka iga test garaysay iyo dagaalkii, sidaan xagga Iranba ka hadlayba waagii hore, geopolitically balance of power baa yimiday. Sidii hore ee maaragtay iminka North Korea loogu handadayo ma jirto. Waayadii hore iyadaa la handadi jiray, diyaaradihi casriga Maraykanku dul mari jiray, badoodaa la gaari jiray, dhoolatus baan samaynaynaa bay odhan jiray iyagiyo South Korea. Waa runtaada waxay, laakiin sida iyagu sheegeen weli North Korea, xukuumadda North Korea may caddayn, laakiin waxay dhahay ciidan bay geeyeen Ruushka. Haddayse geeyeenna wax cusub maaho, reer galbeedku waxay samayn jireen unbay iminka samaynayaan wadanada kale, khaasaan North Korea.
Way waa hagaag. Haddii aynu eegno hubkaas short range missileska, gantaalada ridada dhexe ay rideen, iyagu maxaynu kala soconnaa saameynta ay leeyihiin iyo khalkhalkan ay dhaliyeen?
Waxay saameyntaas horta wax cusub maaha, ilaa muddadii 10kii sane u dambeysaba saabay samaynayeen. Laakiin waxay xagga kale haddaad eegtid dalka Japan oo muddo dheerba iyaguba rabay in loo ogolaado inay nuclear samaystaan, yay xagga kale haddaad eegtid ay dan u tahay oo doodeedii ahayd inay nuclear loo ogolaado ay dhici kartaa. Laakiin meesha waxay uga baqayaanna iminka dan lagu degdego North Korea maaha. Marka waxay uga dhigan tahay in uu reer galbeedkii powerkii intii leekaay Pacifica amba maaragtay Bariga Dhexe ay ku lahaan jireen, waxaad moodaa inuu soo yaraanayo, waayo waxaa yimid waxa la yidhaha equilibrium wax la yidhaha, oo haddeeto lama kala arko. Waa in markaa iminka la kala dugsadaa oo la kala joogsadaa.
Waaya, arrintaas waxayna xasuusinaysaa hadda ka hor hadal halkan aad ka tiri ee Iiraan inay nuclear samaysato in la kala weecda ayay sababaysa ayaa tiri. Nuclearka Iiraan xaggee ayuu marayaa? Goormo ayayse Iiraan dagaalka qaadaysaa? Waxaynu ku jirnaa saacadihii hore ee doorashadu Maraykanka ka bilaabatay. Waxaa la saadaalinayay in Maraykanka doorashadiisa ay khalkhal gelin doonto oo markaas ay weerar qaadi doonto. Xilliga barnaamijkan aan duubaynana ma aragna arrintaas, daqiiqad kastana waxbaa isbedeli kara. Soo dhowow.
Dabcan ha, horta Iiraan ma qiranayso oo waxayna u qiranayneen sharciyadii, waxay ka mid tahay wadanadii seexay ina hubka nuclearka caynka ayaa la sameeyey. Marka in loo isticmaalo oo ay reer galbeedku u isticmaalaan UNT iyo wadano badan laga hor keeno ma rabaan, oo Israa'iilba way weligeedba way dafiri jirtay, dafiraaddii bay ku jireen. Laakiin waxaa taas ku tusaysa oo daliil u ah in lagu soo degdegin. Haddii kaloo lagu soo degdegi lahaa cishadii dhibeeta xitaa way aargoosatay Israa'iil lahaa. Inaad u fiirsado dad badan baa qaar baa xitaa lahaa way ciyaarayaan oo mid yari wax ciyaari ma socotee, waa luqad diblomaasiyad weeye.
Luqadaasi waxa weeye in Iiraanna ma rabto inay escalation samayso, ereyada soo dhigayaan in Maraykankuna intaa wuxuu ka ordayaa inuu soo galo dagaalka, laakiin Netanyahu baa raba. Marka dabcan waxaad moodaa xagga qudheeda ama bariga dhexe qudheedu inuu isbeddel iman doono hadhow toole. Taasina waxay keeni doontaa, saanan u arkaya hadduu Ilaah yidhaah, two state solutionka inay qasab ku noqonayso Israa'iil. Waxaana dhici doona dowladda, waxaa dhici doonta Netanyahu. Marka dowladaha soo socda iminkadan xitaa waxaa aad uga u dhaliilaya laba ra'iisul wasaare hore, Olmert la odhanayo, ra'iisul wasaaraha waagii 2006dii oo casharka ra'iisul wasaaraha ahaaday ay Xisbullah casharka bartay, iyo Ehud Barak oo leh dhibaatadanba maanta dowlad ma badbaadinayna, waxa inaan badbaadina Israa'iil. Waayo hadday sidaan ku socoto, Netanyahu iyo extremiskiisa amba xag jirkiisa waxay keeneen inay Israa'iil halis geliyaan.
Waxaad sheegtay in two state solutionkii ama Falastiin in la yagleelo haatan ay dhowdahay, ra'iisul wasaarayaasha horena ay ka qaylinayaan oo ay u ololeynayaan oo leeyihiin Israa'iil iyo Netanyahu waa laga qabto. Laakiin waxaynu ognahay ciddii doontaaba Israa'iil ha xukunto inay hal wax ka midaysan yihiin oo ah inaan marnaba Falastiin la yegleelinin. Arrintaa kuma muuqata miya adiga?
Waa ii muuqataa, laakiin qasab bay ku noqon doontaa. Waxaa iman doonaa in la isbaabi'iyo amba ay aqbalaan iyagu. Horta sideedaba waa sidaad sheegtayoo Zionistiga foundationkooga amba ay xagga xitaa kuma jeedo, anaga 100 jeer ka hadalay, the Greater Israel ay yidhahdeen, Israa'iilta maaragtay Israa'iil weyn oo, laakiinse taasi haddee toole ma imanayso. Waagii hore waxay ugu taabi jireen, waxaa laga ilaalin jiray wadanada maaragtay ee muslimiinta, Iiraan hadday tahay Turkiga, inay teknolojiyadda hubka ah inay gaarhaan oo hubabka waa laga iibin jiray. Laakiin Iiraan waxay fursad heshay maanta inay noqoto dalalka hubkooga weliba iyagu samaysta. Dhoolatusna weeye dagaaladii iminka cishihii loo jeegay iyagu aqudhooda ay weerareen, waxay ahayd waa dhoolatus bay ahayd. Waxa la istusaa ciidanada military ahaan waa iyada qudheedu waa luqada, waan garaaci karaa meesha aan rabo. Marka dib baa loo joogsanaya ilaa iminka xitaa Xisbillaga kolkii hore iyagu maalintii u horreysayna waan xasuustaa aan ka wada hadlaynay, waxba kama qaadi doonaan baan ku dhahay. Maxaa yeelay Israa'iil disadvantageka maanta haysata, dhibaatada haysata, iyagu waxay xoogga saari jireen ciidanka cirka, diyaaradaha, ee kumay talagelinba inay ciidanka dhulka. Waayo waagii hore ciidanada 1967kii, 67kii, beriguu Jamaal Cabdinaasir madaxda ka ahaa, yay ogaadeen inay ka adkaan karaan markay diyaaradihii Masaarida oo dhulka yaalloo dhan ay wala burburiyeen. Haddii waxay xoogga saareen inay ciidanka cirka, laakiin ciidanka dhulka amba infantryga aad ba ugu liitaan maantana.
Ayagay Xisbullah markaa isku eegtay ciidanka dhulka ka horreeyada.
Waa laga xoog wen yahay. Maalintii hore isagoo kulahaa wiig amba 2 wiig, toddobaad amba 2 toddobaad yaan ka hadli doonaa. Maanta way muuqataa, waa la jebiyey, ma soo gali karaan. Xitaa waxaa timiday technologygan wuxuu ka yimid Iiraan. Waxaa timiday ilaa ina drone lagu garaaco gurigii Netanyahu uu ku nasanayay. Iminka isagiiba sidii Xamaas iyo Xisbullah bunker ku jira oo shir kuma qabsadaa lagu leeyahay xafiisadii.
Dhulka hoostiisa ku shiraan.
Ha, waayo wuxuu ka baqayaa haddeeto technologygii ba la isu soo gaaray. Cabdixaafid, waxaa isbeddelka weyn keenay military technologygii. Yay cadowgaagu marka waxaad ka adag tahay oo hubka aad haysatuu haysan, laakiin kol markuu isaguna ku soo gaari karo, nabadgelyadu saabay ku timaadaa. Nabadgelyadu kuma timaado wada hadal, waxay ku timaadaa nabadgelyo.
Haddii Maraykanka uusan soo dhexgelinin iyo xulufadiisa, Iiraan iyo Israa'iil keliya la isku daayo, sidee ayaad is leedahay xaajadu way noqon kartaa?
Horta Iiraan way iska celini, laakiin kollaana horta kuma daynayaan oo way ku qasban yihiin inay Israa'iil mar walba difaaca. Hasay hadday tasaartaasi dhacdo, dagaalkuu ballaaranaya, wuxuu noqon doonaa dagaalkii horta xagga Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna uu Qur-aanka noogu sheegay in xagga uu ka bilaami doono dagaalkii saddexaad, uu isku bedeli doono dagaalkii akhri zamanka oo laysku baabi'i. Taana waqtiga ahaan Maraykan iyo reer galbeedka kale diyaar ma ah, waayo regionka shidaalka ka soo baxayo iyo waxa bacmushar maraya billions of dollars baa mara.
Waxaasoo dhan imikada bay Xuutiyiinta khaati ka taagan yihiin hadduu Iiraan dagaalku ay ballaariso.
Gabagabadii gunaanadkii, Maraykanka ayaa joogtaa. Doorasho ayaa saaka ka bilaabatay Maraykanka. Sawir guud naga sii, waxaan haysanaa muddo 3 daqiiqo ka yar, bal sawir guud naga sii meesha doorashadu marayso, cidda inay guulaysata aad u malaynaysid, iyo weliba groupkii Muslimiinta u badnaa iyo taageerayaasheeda oo ahaa markaa non committed oo haatan ay muuqato in lacag lagu kala firdhiyey sida warbixin lagu sheegay. Soo dhowow.
Waa runtaada horta, Cabdixaafid, oo haddaan ku bilaabo horta, sidaad agtay haddeer aad sheegtaba, anu waa soo codeeyey, bisha 1deedii baan codeeyey. Intii hordhacii codaysana waxaa la saadaalinayaa inay horta neck to neck ay yihiin, laakiin xisbiyada haddaad eegtid, xisbi walba wuxuu leeyahay annagaa badinayna. Laakiin aniga shakhsi ahaan waxaa dhici karta inaan qaldami karo, bini aadan baan. Habeen dambe waktigan waan ogaan karnaa, waan ogaan doonaa hadduu Ilaha yidhaa. Waxaan odhan karaa isagu inuu ka badiyo, hadduu ka badiyana margin yar buu kaga badinaya. Laakiinse waa horta intaan xasuusto doorashooyinkii madaxtinimada oo aad loo soo baxay, aadna loo cabsi qabo, weliba qolooyinka aad wax loo cabsi qaba Democratka, elitekii oo dhan baa soo baxay, waa kuwa hadlaya Obamaan ahay, Bill Clinton baan ahay. Laakiinse sida aad sheegtay, qolada la yidhaahdo uncommitted national campaign, niman iyo hablo Muslimiin oo Caraba yaa Michigan ka bilaabay, aad baan ugu faraxsanaa. Laakiin iminka markaan arkay qoraalada soo baxaya, khaas ahaan Middle East Eye jaraa'idda la yidhaah, waa la kala jebiyey, waa ka xumahay. Laakiinse waxay tuseen Maraykan maanta cuduud siyaasadeed, maxaa yeelay 2016kii baartiga saddexaad aba Jill Stein aan idhaahdo waxa u codeeyahay 5 milyan baa Maraykanka u codeysay. 5ta milyan ilaa 700,000 in gaaraysa waxay ugu codeeyeen Michigan. Markaaba layidhi dadkan il gaara lagu hayo. Taasana maanta aan rajaynayaa inay Soomaaliduna fahmaan. Marka imika anugu waxaan usoo codeeyey xisbiga saddexaad, weliba maaragtay Jill Stein. Qaar bay inay maaragtay codkaagii waad iska tuurtay amba hal bacaad lagula soo noqday. Sidaa maaha. 1995kii, 95kii ilaa imika anigu Democratka la shaqayn jiray. Not only ma taageerayna, campaignkan ka mid ahaa. Waxa aan ogaadoon fahmay third partyga haddii xoogga la saaro dadka minority iyo Muslimka iyo waa laga cabsoon doona. Laakiin haddaad Democrat ama Republican u codeyso, welita Democrat waxna lagu samayn. Iminkan maxay kaga xanaaqeen Democrat uncommittedka Carabtani madowday? Waxay ku xanaaqeen Democratka, waxay keeneen inigaa noo codaynaynaa, Muslimkanana inii kicinaynaa, laakiin dagaalka Gazaha la jooji ma joojinayo ka tagay Kamala Harris. Ma joojin karo, mana joojinayo ilaa Xamaas la baabi'iyo. Marka qof kastoo muslima maanta labadani kolleyba dagaalku way sii wadayaan, xasuuq wuu sii wadayaan. Marka waa inaan dee aan isweydiinaa, Ilaahay ma ku weydiinayaa ummadda muslimka la xasuuqayo, adiguna aad u codaysid kuwii xasuuqayay?